Iyadoo dhowaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu caleemo saaray laguna caano shubtay suldaanka guud ee mid ka mid a beelaha dega gobolada Togdheer, Sanaag iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale, ayaa maanta bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer waxay ku maamuuseen munaasabad duco iyo soo dhoweyn isugu jirta, taasi oo suldaanka la doortay loogu sameeyey hoteelka Kaafi ee magaalada Burco. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu bilay agabka hidaha iyo dhaqanka, gamaanka fardaha iyo weliba gaadiidka kala duwan ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta suldaankani, waxaana kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo mudan kale. Dadweynihii kala duwanaa ee munaasabadda ka hadlay ayaa suldaanka Alla uga beriyey in xilkaasi uu ku asturo.
Suldaanka fadhiya waynu u ducaynaynaa. Caleemasaarkii wuxuu ka dhacay aaskii buu ka dhacay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu noqdo kii raaga ee wax anfaca.
Haddaannu nahay beesha Muuse Carre ee uu ka dhashay suldaanka maanta halkan lagu caleemo saaraayo, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale, oo aan afkooda ku hadlaayo dhammaan dadka ehlu sharafka ah ee xafladdan yimi, nooc kastaba hal haadeene, waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyadsan baan ku soo dhowaynaynaa. Inanka waxaannu ku caleemo saarnay xabaashii aabbihii lagu ridaayey baannu ku caleemo saarnay. Salaadiintii Somaliland oo halkaa wada joogta ayaa caleemo saartay. Waa nin da'yar, waa arkaysaa Suldaan Cabdiraxmaan, laakiin gole Muuse Carre ah oo hareeraha ka fadhiyaanu u samaynaynaa.
Ilaahay waxaannu ka barinay inuu mid loo aado oo midho dhala, wanaagga iyo sharafta lagu garto oo magac iyo mafacba reeba Allaha ka yeelo.
Suldaan Cabdiraxmaan Ilaahay ha ka dhigo kii anfaca reer Somaliland oo dhan.
Muuse Carre marka la yidhaahdo oo ina Sheekh Bashiirna ayaydii tahay, dadka loo sheegi maayo. Muuse Carrena xagga horey Somaliland kaga qoran yihiin. Ninkaasi wuxuu ahaanayaa suldaanka guud markuu maqanyay, ka Muuse Carre mooye, ka Habar Yoonis markuu maqanyay waa suldaanka guud ee Habar Yoonis buu noqonayaa ninkaasi.
Waxaa la yidhi suldaanka horaa loo caleema saaray. Intii hore u caleema saartayna way mahadsan yihiin. Inta yada maanta joogtaan hore u teginina maantaanu u caleema saaraynaa, intii horeaanu la soconnaa. Ilaahay xilka ha ku asturo.
Cabdiraxmaanow, marka hore bahda dhaqanka ku soo dhowow.
Caaqilna waanahay, odayna waanahay.
Marka hore suldaanku waa suldaankii guud ee Muuse Cali oo lagu caleema saaray xabaashii suldaankii hore, maantana loogu alabaryayo.
Suldaankii inaga dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay ha noqdo kii Nabi Maxamed ugu shafeeco qaado.
Suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmedna, waxaanu leenahay bahda dhaqanka ku soo dhowow, madasha salaadiinta ku soo dhowow.
Suldaanka cusub oo aannu suldaannimada aabbihiina kaga qayb gallay gobolka Jarar, waxaannu leenahay suldaankii jira Allaha kaa dhigo.
Waxaannu ku leenahay awow, Ilaahay xilka awow ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu garab galo.
Suldaan reerkii Cibraan loodhan jiray Maxamed Sheekh Isxaaq ayaan anugu ka marayaa. Haddaanu reerkaan nahayna waa ku soo dhowayna, insha Allah bidnullaahi kariim.
Suldaankii hore Suldaan Axmed, Ilaahay waxaanu ka barya Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Marlabaadkana suldaanka Suldaan Cabdiraxmaan, ninkaa dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah, Ilaahay ha ku tuso dariiqa san ee saxa ah.
Waannu boqorray, haddii Ilaahay ka dhigana waannu la shaqayn doonnaa.
Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale, 25 sannadood muddo aan ka yarayn ayaan waxaan dad isku nooloo tala wadaaga ahayn. Ilaahay waxaan ugu soo baxayaa inuu nin nabadeed ahaa oo nin sharafeed ahaa oo weliba nin gobana ahaa. Ilaahay ha u naxariiso.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, waannu kula shaqaynaynaa, waannu ku garab taagannahay.
Dardaaranna waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, annagu waxaanu nahay beeshii ku dooratay. Guud ahaan beelweynta Muuse Carre waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo cuqaasheeda iyo odayaasheedu way ku berber taagan yihiin.
Aad iyo aad baan suldaan kugu baarinaynaa, aad baan kugu ducaynaynaa.
Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed waanu ducaynaa, waxaanu nagu leenahay suldaan soo dhowow.
Beesha Muuse Carrena waxaan leeyahay maanta haddaa.
Keenteen suldaankii geeriyooday inankiisa horta waannu idinka guddoomannay, waannu qaadannay, waa ku mahadsantii.
Waxaan soo dhoweynaynaa sulka cusub. Laga bilaabo maanta wuxuu ka mid yahay ta dhaqanka gobolka Togdheer.
Suldaanka cusub waxaan leeyahay Allah kugu asturo xilkaa lagu saaray ee lagu doortay, ee qolada Muuse Carre kuu dooratay, ee Somaliland kuu dooratay.
Qolada Muuse Carre waxaan leeyahay suldaankaa sidaa u doorateen ha kaga hadhine ee kaa ha la garab galo.
Maaha maanta Suldaan Muuse Carre maaha, oo maaha Suldaan Habar Yoonis maaha, waa suldaan Somaliland. Nabaddii aabbahaa yaqiin, nabaddii ku minta, waddaninimadana ku minta, Isaaqna taladiisa ku minta.
Inanka waxaan leeyahay bahda aqoon-yahaniintana ka mid baa tahay, ku soo biir bahda dhaqanka.
Suldaanka cusubna waxaan Ilaahay u weydiinaynaa uu Ilaahay xilkaa loo doortay Ilaahay inuu ku asturo.
Suldaan Cabdiraxmaan oo aynu halkan maanta xafladdiisa ku qabanayno, isna waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilka ku asturo.
Muuse Carre taariikh bay lahaayeen, madax soo jirtay ahaayeen, Somaliland reer xukumo oo ka taliyay ahaayeen. Saldanadihii Isaaqu ee intay keenaan ay caleema ku saydhayeen ee la kala dareerayey yayna noqonayso, saldanadani ha noqoto saldanad Muuse Carro taariikhla ha noqoto.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suldaanka cusub ee la caleemo saaray, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale, waxaana u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, isagoona ballan qaaday inuu ka qayb qaadanayo adkaynta midnimada iyo isku haynta bulshada Somaliland. Waxaanu yidhi sida tan.
Dhammaan boqorrada iyo islaadiinta iyo bulshaweynta kale waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan u ducaynayaa aabbahay Suldaan Axmed Xaaji Xuseen, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, Rabbi qabriga ha u nuuriyo. Waan jeclaa, laakiin Ilaahay baa iga jeclaaday. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay salaadiinta dalka Somaliland. Saldanadaydu waa mid aan aabbahay ka dhaxlay, sidaa daraaddeed waxaan ahay suldaanka guud ee beesha Muuse Carre. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada Somaliland, midnimada beesha Muuse Carre. Waxaan rajaynayaa inaad garab istaagi doontaan sidan aabbahay aad u garab taagneedeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.